Iyo afar qof ilaa malaha 15 Nuux Ismaaciilkani dhalay oo Xasan Ganaya baa ka mida. War adigu iyo in Ciidagale dhalay, adigu waxaan u badanay Ciise Muuse iyo Garxajis.
Waa idinka baxayaaye, Cabdiraxmaan oo qabsadaan ku riyooday midhkaa iga qora, insha Allah.
Maasha
Markuu Arbacada wixii ka dambeeyaan isku soo noqonaynaa.
Allah ku barakeeyo. Mahadsanid, mahadsanid Amray, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Qofka hoosta kusoo qoraya calanka Soomaaliya, aniguba calanka Soomaaliya waan haystaa. Calanka Soomaaliya waa calan shanta Soomaaliyeed ka dhexeeya.
Calanka Soomaaliya ayaa naga xiga dee. Calan Soomaaliyeed duus.
Ismaaciil Cumar Geelle xafiiskiisa calanka Soomaaliya ku yaala. Mustafa Cagjar xafiiskiisa waxaa yaala calankii Soomaaliya. Kenya waxaa yaala calankii Soomaaliya. Somalilandna waa Soomaaliya. War cuqdada iska daaya. Somaliland waa wadan jira, laakiin calanka Soomaaliyeed annakaa leh, innakaana 60kii keennay. Wata samafalo dadkan taariikhda maan ahayn in inaku calanka Soomaaliyeed keennay.
War heedha, xagga sare soo qabsada, xagga gestiga soo qabsada, gestiga soo qabsada.
Ciise Muuse wadanigow, xaggan soo qabsada.
Gestiga ha la soo qabsado. Gestiga miyaanay garanayn abtayaashay?
Sacdiye, soo dhow.
Sacdii waa inan, waa Soomaali weyn weynayna taasi.
Haa, Soomaaliya, maasha Allah.
Sacdiya.
Soo qaba way kuleeyina, soo qaba. Dee soo gastiga soo gala haye.
Way yaabtay waxa laga hadlay. Gastiga soo gala. War kii Cigala Muuse waa naga daayay niyow kaa Cabdiraxmaankaasi imikuunbo codxuno niica buu leeyo meelaha ka qayliyaayo. Habara muxuu yidhahdaa? Awal baan midaynayaa, balaayun buu ka sheekeeyaa. Waxaan waxaa waa la dhaafiniyo.
War waxaan ku waxbaa mideen ordo makaahil kuwa uga wadani galay ee codkooda doontay. Samafal wakaa kaa fadhiya, Xamarjina wakaa wax doontay, ordo wakaa wax doono.
Habboon kuula wada waan ku jiraa bay tiri. Habboon kuula wada, bal sugu, habboon kuula wada waan ku jiraa bay tiri. Bal haye, waa tan aynu eegno. War qolkan caawa Ciise Muuse abtiyaashay un baale qolkan. Habboonay, soo dhowow bal.
Waar in adeer, waan ku salaamay samafalow. Caawa ma xisbiga Wadani baad duulinaysaa mise reeabtigaa ubaad rabtaa?
Maya, maya, xisbigaad ka tirsantay horta noo sheeg.
Dee wasadii aniga yaqaana dee Wadani dee.
Haa, Fariid, Fariid.
Wadani waaye, qolo maa tahay markaa?
Bisinka dee aniga badan garanayn.
Ma ilaal ii sheeg.
Muuse haddaad doonto waan iska degaya anigu markaa dee waxa weeyaan waa ina macasalaame waxaa uga caadi walaale.
Dee maanta Ciise Muuse un baanu halkan leenahay. Ciise Muuse baanu arkaada nagu qaata. Xataa calankii buluugeen sidan jiray maanta waanigaa waan isqanjiiriyey. Waxaan doonayaa madaxtooyada. Ninkani waa reer Saaxil, Berbere weeyaan, waa reer Berbera. Marka anagu Garxajis ahaan uma wadano madaxtooyada. Intaanu anagu iska qaadno, anna Saaxil baan iskuulka ka bilaaboon ku dhashay, intaan madaxtooyadii iska qaadno inaanu anagu ina yaroo reer Samataro oo Xarshin ku dhashay siino, dee ceeb bay nagu tahay. Abtiyaashay baan leeyahay, kaca.
Wallaahi caawa Barnaamij qiimalaad wadaaye.
Istaaga.
Haddaba ninkaasaa imika kule anaa Ciise Muuse soo qaba, dadkaa soo qaba. Wallaahi waa caawa barnaamijkaagu caadi maahe.
Dee haa, waan isqanjiiriyey caawa xataa Soomaalidii.
Ninka dee anigu reer Togdheer baan hayo, waan u baahanay ninka reer Berbera, reer Berberi, Togdheer waxba iskuma jiraan. Barnaamij qiimalaad wada, barofesoorka soo qabo, waa idinka digaya anigu.
Professor soo qabo. Haa,
Haye inaadan mahadsanid Habboonay, mahadsanid, mahadsanid Fariid, wallaahi. Maxaa ugu qoran?
Soo qabsada wixii wadanaya, wixii wadanaya.
Maxaa ugu qoran? Ee Professor Cigaal miyaa ugu qoran?
Haa, Professor Cigaal soo qabso, waa inuu wadani noqon.
Salaamullahi calaykum samafale, adigii ninkaa kale odaygaa sheekhabaad baan idiin salaamay.
Haye, soo dhaweynaada.
Waa kaa qaadna.
War waa nin reer Saxle, waan dhowahayo Berbereed igala soo hadlaya. Waa nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise.
Maasha Allah.
Warorta aad baan idigu hambalyeynaya.
Oo Ayo dee ayo ka sii
War waa nin reer Sahla, nin reer Sahla weeye, reer Iimaana, salla caleh.
Ayo.
Soo wadani.
Abtigay.
Soo wadani, soo wadani ma tiid. Wadani soo ma tiid.
Inaad hadalka dhammaystiro abtiyo. War horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Abti waan kuu taaganahay. Abti ina Cawad Guuleed baa i dhashay aniga, Ciise Cali Hangoole.
Eesh qiyaasa.
Landheere.
Ismaaciil Cali Hangollo walaalkii.
Wakaa markaa abti mar haddaabad iska daa, mar hadduu Ismaaciil ba gartay waa sahalkiya. Waxaan islahaa malaa waa mid iska soo xafiday. Abti, waad mahadsantay. Ismaaciil ba haddaad taabatay, Allah ha ku sharfo. Abti, caawa qolkaa waxaan u soo furtay inan yaroo Goosha ugu qoran tahay, Goosha Isaaq, oo iminka Berbera idinla joogto maanta
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
ayaa iyadoo gaari soo fuulay.
Hargeysa ka soo fuulaysay ka qabteen gooshii halkee tegaysaa? Waa reer Axmed Cabdalle, waa kuwa Xarshin dega.
Fiican baan u garanaya, si fiican baan u garanaya, si fiican baan u garanaya.
Waxay degaan. Dabaqoodhigaa la yidhaha, waa Qabri Bayax bay degtaa agteeda. Xataa Sacad Muuse reer Hargeysa maaha. Markaase waxay leedahay kuwii kuwii Ciise Muuse.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican baan u garanayaa wararta. Anigu dabcan laba eray baan ka
Kuwii Ciise Muuse soo baray waxa abtiisa dhegeysade, kuwii Ciise Muuse meelaha gugubtay bay tiri, halkaa dee bacadka joogi jiray xagaaga ee Berbere noo hayay bay tiri, dee noo hayay kastanka ayaan doonayaa ina waxna ma qoraan waxna ma akhriyaane inaan soo tuso halkay kiriisayaan ee madaxweynaha iyagu ku qoran yahay dee Muuse Bixi. Ciil intay naftii iga baxday.
Abti, horta aan kula kaftame.
Abti Ilaahaan kugu dhaariya abti, eedhe maanta abti reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilantu abti ma Ciise Muuse miye iyagaa u baahan mise Ciise Muuse u baahan gebigooda?
Mayo, horta abti waxa weeye Somaliland maanta Ciise Muuse u baahanoo aan midh kaa xasuusiye, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii waxa weeye soo maray Somaliland, tacabkuu geliyey Muuse muu gelin, haddamay garatay?
Sax.
Dee bal ka waran yaa aasaasay?
Midda labaad, midda labaad aan kuu sheege, hogaaminta waxa la yidhaahdaa waa leadershipku, waa wax dabcan waxa weeye hidaaya oo qofkan uu dhashay. Taariikhda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkuu kaga xusan yahay waad og tahay. Muuse Biixina
Yaa sameeyeyba? Yaa sameeyeyba laanta gebigeeda yaa sameeyey?
Midabada inuu u aasay. Anigu markaanu reer Saaxil lahaanu kaftamayno, waxaanu 7dan sanno ma xisaabsano, waxaanu idhahnaa toddobadii hore ma ogtay naga qarribaysaa taariikhdii wanaagsaneyd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay, Ilaahay ha u naxariiste, bay naga qarribaysaa.
Ha, wuu ceebay, wuu ceebay awal, wuu ceebay, inkaari ku dhacday.
Horta mid baan idiga odhanaya abti, daaqadan waxaan usoo koray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa hadda jaraxan ee rajada shacabka xisbiga Wadani.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta midaan idiga odhanaya abti waxa weeyaan, Cabdiraxmaan waa nin reer Saaxila, waxa weeye Saaxilna ka soo jeeda, bilowgiisii waxbarashadii iyo waxa weeye hanaqaadkiiba Saaxil ku dhashay, oo reer Saaxil oo waxa weeye dee asal ahaan Berbera weliba.
Sax.
Midda labaad, Cabdiraxmaan annaga madaxweynayaashii musharaxiinta kaleba uu nooga dhowiyo, annagu waxaanu ka hadlaynaa maanta Saaxil yaa danteeda iyo duruufteedaba og oo xaaladda
Saaxil Farid, wallaahi ya professor Cigaal la jan la jan aan ku soo follow gareey abtiis, wallaahi waa la
Follow gare oo professor wallahi. Follow gare.
Xaaladda gobolka Saaxil ka taagan iyo baahida ka taagan, hadday caafimaad noqoto iyo hadday leedh noqotoba, muhiimaddu annaga waxay noo tahay ninka nala duruufta ee dareemaya kuleylka Berbere nala jooga.
Ya salaam.
Xaaladda waxa weeye garanaya gobolka Saaxil waxay tahay.
Allah
Ninka garanayaana abti, ninka garanayaana abti waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dab nin galuun baa garanaya kuleylkiisa.
Allah ya
Ninka garanayaana ninka Berbere kusoo koray ee ku barbaaray 32 sanana anigu magaalada Berbera deganaa, waxaan aaminsanahay Berbere ka soo jeedaa inuu dabcan dareemayo xaaladda caafimaad iyo xaaladda leydh la-aan ee ka jirta Berbere, 11-ka habeenimo mashiinadu go-ayaan, duruufta ka jirta.
32 sano.
Nin walbana dee dabcan waxaa la yidhi waxa weeye qofku isagaa kaa og baahida deegaankiisa iyo dhulkiisa. Cabdiraxmaanna waa nin reer Saaxila, waa nin Saaxil degan, waa nin Saaxil ku barbaaray, garanayana duruufta Saaxil iyo gobolada Somaliland oo dhan. Haddaba midhaa shacabka dhalinyarada odhanaya waxa weeyaan, warniyo waqtigii waynu ka kornay qabyaaladii iyo tribalismka. Shalay haddaan anigu Muuse Biixi 2017 barnaamijka door to door Berbere xaafad xaafad u garaacayaan lahaa, waa laynoo qabanayaa waxe doorta oon qabyaalad ku doortay. Maanta waxaan u sheegayaa, warniyo baraaruga reer Saaxilow, midna ku baraaruga.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Midna ku baraaruga, midhaa ku baraarugaysaan waxa weeye Berbera 2017 ishiinadii waxa weeye 2008 baa yaala la dhigay. Xukuumadda Kulmiye waxay ballan qaaday inay leydhka Berbera waa leydhkoo keliya inay wax ka qabanayso dayaca ka muuqda iyo dhibaatada.
2008, 2008 waa waxaa dhigay Udub.
Ha, iyo macnihii dabcan maanta dhibaatada ka jirtaana operation-ada Berbera cusbitaalka iyadoo lagu jira inuu leerku go'ayo ay aanay ahayn dhaqaala yaran. Berbera maaha magaalo dhaqaala yar, waa waxa weeye waa dhaqaalihii Somaliland, laakiin waa magaalo la hagraday oo laga hagraday hadday noqoto dhanka horumarka iyo hadday noqoto dhanka waxa weeye.
Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa
Dakhligeediina Hargeysaa lagu dhisaa, dakhligeediina rag baa jeebadahooda ku shubta.
Aad iyo horta abta aan kuu dhammaystiro, anigu waxaan aaminsanahay dhalinyaradii waxaan ahaa barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waday 2017.
Qabyaalada marka laga yimaadana rabay waxa weeye in Berbera horumarkeeda kor loo qaado, laakiin Kulmiye waanu soo aragnay haddaanu reer Saaxil nahay, runtaa fiican.
Cigaalow, Cigaalow, su-aal baan ku weydiinaya, professor Ciise Muuse.
U daada, ha dhameeye, ha dhameeye daa sheekh, markuu dhameeyo.
Ciise Muuse ha qaylinaya ee Kulmiya Kulmiya leh, maqaar aan magaalada u dhalan oo aan dareensanaynba?
Inaad kaaga jawaabo.
Ha.
Berbere duruufteedu waxay haysataa deegaanka inta degan, runta marka laga wada hadlo.
Nacam, ku soco inaad.
Dadka dhibaatada ay haysataa maanta laydh la-aanta Berbera, laydh la-aanta barta ugu daran weeye maanta. Waxa weeye waxaan aaminsanay Berbere dhaqaalaheeda haddii la maamul garaynayo, la manage garaynayo, inay Qadar oo kale, siday Qadar iyo Imaaraadku leerka u helaan ay u helayso.
Waa loo soo shaqo tegi lahaa maanta, ha.
Marka midaan odhanaya waxa weeyaan, niyow Muuse maalintii sidaynu ugu xidhnay noogumuu furin. Maanta aynu tashanno, maantay toobaddu furanta oo Saaxil taladeeda maantayna hor taallaa inaynu 7 sanoo dambe madowga galno iyo inaynu 7 sanoo dambe oo iftiin aynu galno. Maanta waxa weeye leerhka Saaxil aynu daarno iyo horumar.
Sax.
Marka inaad anigu mid baan
Haddaba, Professor, mid baan kuu sheegayaa. Innaga oo aad og tahay dakhliga Berbera, waxaan u malaynayaa 30% baa ku noqda. Berigii hore 25 buu ahaa, malaa imiga 30 buu tegaan u malaynayaa. 70% baa inaga gudba.
Boqolkiiba 31%.
31% baa Berbera gala. In 69%-kaa kale oo dee malaayiin bilyan dollarana Hargeysaa rag siyaasiyiin jeebadahooda ku shubtaan oo gurya lagaga dhistaa dabaqyo dhaadheer. Yacni beri baan maqli jiray anigu, Berberadii horaan ahaa, ciyaala Berberadii hore, dee beriga Hindida iyo Bakistaanta iyo cid waliba joogi jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dooyu ciyaala Hindiyo layn baan ahaa iyo Mooska iyo shacabka. Berbera taakul ciyaalaha wa tarabi ciyaala naas bay
Berbera taakulu ciyaalaha wa taakulu ciyaala naas.
وتربي ها يا ناس ها. Anu waxaan ka bilaabay, anu iskuulka uulada waxaan ka bilaabay Shidayare. Markaad sidaa uga gudubto halkan Cajab iminka la baxday.
Cajab, maxkamadda dusheeda.
iskuulkan Cajab Iskuulkan iminka Cajab ee dee tiyaatarka iyo Cajab dee ka soo horjeedaba waxaa la odhan jiray hablaha iyo wiilashaa la odhan jiray berigii hore, waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Kaasaan uuladii ka galay, markaasaan twogii, threegii, fourkii, fivekii, iyadoo dhar cadda lay bedelay oon dhar cadda ka bilaabay kii Kamalaya agtiisa ayuu adeerkay qaado, waxa lay geeyey Jabuuti. Intii ka dambeysay Jabuuti baan ku soo weynaaday. Marka waan xasuustaayo de anagu inta kale reer Berberaanay, asal fasal reer Beegsi baa la yidhaha, anagu asal Berberaanay. Markaa niyow walaalkeyna wuxuu ahaa ninkii Bulaxaar iyo Berberaba dee timirta ka beeray buu ahaa. Mashruucii horumarinta timirta ee halkaa yare goolada ay ku taallo Shidayare, markaad shacabka saa ugu laabayso, markaad ka timaado suuqa weyn ee doonayso inaad shacabka ku laabto, halkaa yare waxaa jiray kaabad yaroo sidaa midigta loo galo, tooskana waa taaran.
Waa wadadii Shidayaro hormari jirtay ee qaybtana dekada tagtay, qaybna shacabka tagtay, qaybna xaggan iyo kusoo kacdaa waxa weeye safarka.
May haa, qaybina may markaad magaalada ka soo baxdo oo kale ka soo qaada ee doonayso inaad Berberaba ka baxdaba ood xaggaa Mooska tagto, waata wadda Mooska iyo xaggaa tooska u tagta, midna waata shacabka.
Guriga martida wadada hormarta.
Haa, halkaa yar waxaa ku yaalla wax yaroo buska tooradii waxa la odhan jiray dee meesha xerada weyn ee ku dhajisnayd ee cagafyadu ka buuxi jireen ee timirta. Iminka dee wixii waa la gooyey. Dee timirtaa ninkii beeray walaalkii Axmed Beegsi buu ahaa ee dee xafiiskiisuba halkaa dhulka intaa leg.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaa markaan kuu soo koobo, Berbera maanta in meelo kale laga dhiso, innaguna aynu ku baktino haddaynu reer Saaxil nahay. Anugu nin makaayil aanu reer nalayo reer Saaxila inaan maanta abtiyaaladay iyo annaguba aanu Berbere ku baktino, aanu dakhliga yagiina kolba inaan Xarshin ka yimi la daba taagnaano oo idhaahdo ma soo dirteen gaadhiga halkuu soo war ilaa iyo berigii kii wadaaga ahaa berigii maxaa la odhan jiray ina kii dowladda kii haysan jiray dekada magaciisa Xoorxoor.
Landheere.
Cali.
Ha, Cali Xorxor.
Cali Xorxor.
Ilaa Xoorxoor unbaa sii sida shandadaha, ilaa Xoorxoor unbaa shandadaha sii sida. Maxaa abtiyaashay falay? War maanta madaxtooyadii iyadoo lugaynaysa inoo timi. Waa kan ninkani, waa nin Muuse Cabdallah, waa nin asal fasal reer Hargeysa ah, waa reer Berbere ah, waa nin reer Sheekha. Adeeru gacal iyo Garxajis maanta iyo waxaan xisaabta inooguma jiro. Habar Jeclo inanka Xirsi la yidhaha, Xirsi ee gaaban ee gambarka ah ee lacagtii ummadda laga yeeshay 40 milyan oo dollar intuu dhacay oo waddanku leeyay ayuu wasiiradii iscasilayay raacay. Maanta wuxuu Wadani 15 milyan ugu dhiibay.
Wax kale maaha, waa inuu Berbera halkaa madaxtooyada ka maamuluu doonaya. Adeer, ninka Habar Jeclee Berberaha joogtaa irsaaqad ma haysto. Ka Garxajisay jooga Berbera ee bariga Burco iyo galbeedka kuwa kala degan irsaaqad ma haystaan.
Ma haystaan.
Ka Gabilay jooga laftiisu dakhliga halkan unbuu eeganaya. Adeer, annagu maxaa anagu xiniyaana xiniyahan waxna u dhowaan baa layidhi, wasaqna ka fogaane. Waa inaanu, adeer, maanta madaxtooyadu waa inay Saaxil noqoto weeye.
Yes.
Good point. Abti, horta anigu mid baan kaa odhanayaa, waxa weeye ninka la yidhaahdo Samafalow. Horta abti, reer Saaxil maantay ugu dhowdahay inay Berbera noqoto magaalo la jaan qaado gobolada kale ee Somaliland. Anigu waxaan aaminsanay fikir ahaan Saaxil waxa weeye laba arrinba Cabdiraxmaan wadan waxa weeye Somaliland iyo Saaxil badan way ugu jirtaa. Arrinka koowaad oo aniga idin sheegay, idin yidhi, waxa weeye duruuftaada ninka kula dareemaya mudan inaad doorato, waxa weeye daxlinaya. Midda labaadna waxa weeyaan Cabdiraxmaan taariikhdiisa nololeed waxa ku suntan inuu Saaxil ka soo jeedo, uu ka mudan yahay qofka kale la tartamaya. Uu garanayaa xilliyada iyo marxaladaha kulaylka lagu jira Saaxil, uu garanayaa maalinta halka maalin saacadda leerhku maqnaado dhibaatada kasoo gaadhaysa bulshada iyo baahida.
Xilkanuu hayo halkuu xildhibaanka ka soo baxay?
Gobolkii wuxuu kaga soo baxay Saaxil, xildhibaankii wuxuu kaga soo baxay gobolka Saaxil.
Maxaad leedahay?
Baarlamaanka.
Innaga maanta xataa Baabulaahi oo soo fulay qolkayga waad arkaysay. Macna inooma samaynayso iminka inaynu Garxajis iyo waxyaalo caynkaas isweydiino. Macna maaha.
Abti, Berberi abti, aan kaa dhex galay.
Macna maaha. Berbera waa international.
Berberi waa magaalo xadaaradeed, waa Hindi iyo Carab iyo waxa weeye canfarba ku nooshay.
Waa magaalo xadaaradeed, ha.
Waa magaalo aan qabyaalad la eegin, qorshe la eego, lagu wada hadlo maxaa Saaxil u dana. Anigu haddaba dhalinyarada reer Saaxil halkan waxaan u marinayaa iyo doorkii horeynu dooranay oo weliba qabyaaladiina qaaday oo baahidii Saaxil la geeyey meelaan looga baahnayn. Maantase waxay muhiimad Uf qabyaaladana idhi.
Qabyaalad, uf qabyaalad.
Wallahi waa taas.
Uf qabyaalad. Uf, ninkaa Garxajis baanu dooranaa anagu.
Maanta waxay tahay Maanta muhiimaddu waxay tahay reer Saaxilow dib iskugu noqda. Taladu maanta fartiinay ku jirtaa. 7 sano waxa gasheen mugdiye, 7 sanoo dambe ha geline. Isweydii maxaad gobolka Saaxil kusoo kordhay. Samafalow, been ku sheegi maayo, 2017 waxaan ahaa dadkii dhiigga u shubay Kulmiye ee barnaamijka ugu ololeynayay ee waxa weeye hadhiyo habeenba u soo jeeday. Waxaanu ka filanaynay Kulmiye iyo gobolka reer Saaxil ay ka filanayeen kamay helin. Gacamo
War baan ku hayaa, professor, war baan ku hayaa. Anigu iminka ninkaa qadiyadda Soomaali weyn duuliyaan ahay ilaa dheeraha. Weli nin Habar Jecloo baraha bulshada igu nin Ciise Muuse ah oo baraha bulshada igu mashquulsan lama arag. Aniga abtiyaalada waxay igu yidhahdeen, "Go ahead, abti."
Go ahead, abti, go ahead.
Waa kuu ducaynay, waa kuu ducaynay.
Go ahead.
Inagayso.
Waa kuu ducayn.
Weliba ducayeelkiibaa ku dhalay oo waxa weeye ilma Cali Hangolle waa niman aad iyo aad iyo aad u muxtarima.
Abti. Allah ha ku sharfo, abti. Haddaba abti, waxaan leeyahay halkanna waxaan kala hadlayaa dee inankii laandheeraha ee abtiga iyo ahaa ee ina Cidino. Waxaan leeyahay ina Cidinow, dee in badan baad, Cabdishakuurow, in badan baad Kulmiye ku booday oo aad kulba meel ordaysay. Dee abti, reerka xiniyaha ayaan laga saarina, ha naga saarina. Waryaha, ninkan inuu nin qabiiliya yahay Muuse Biixi oonu Ciise Muuse waxba iskaga tirin ee magaca markay ku dawarsanayaan uuna yidhaahdaan Subeeriyadda. Maalin dhaweyd baa laba jeer baan ogaaday. Mar waa markii Ciise Muuse intay u tegeen yidhahdeen, "Waar xisbiga wax naga sii."
Yes, Sheekh Reer.
Ha ka saddexaadna sii.
Gudoomiyaha la dooranayay.
May golaha dhexe golaha dhexe Sheekh waa markan dambe golaha dhexaa ka horreysay.
Ee Golaha dhexe ka horreeyay.
Golihii dhexe ilaah baan ku dhaartay, abtiyaasha iyagoo kaba la lunaya, kaba la laadlaadinaya ka soo baxeen. Markaasay qaylo wabaa, warba eega, war waxaynu ku dhibanayna eega. Aad baan uga naxay. Marna waa marka sheekh iminka lagula kulmay ee hadda shalay wuxuu ka dhex lahaa Boorama, ma maqlaysa? Madaxweyne ahaan aniga ii doorta, xisbi ahaana waxaynu wadanaa buu yidhi Hilaac labadayadaa kornayl. Arab wuxuu iskaga dhaadhicinayo maad fahmin idinku. Arab wuxuu iskaga dhaadhicinayaa in ciidagalaho horta dhegalabu haystaan, Garxajisma aanay marinoo iyagu dhaleen oo Sacad Muuse ay dhaleen, weliba Xuseen Bakorku oo dhegalabuu haystaa oo iska wataan iyagu. Arabkiina waa kan qabsaday. Marka wuxuu doonayaa yani inay Maroodijeex gacantiisa ka bixin buu doonayaa. Baleeg, mar qura Saaxil muu soo hadal qaadin, mar qura Saaxil muu soo hadal qaadin. Inantan iyo habaryartee iska carartee tiri waan ku biiray, ma isagaa hadal hayaba oo Hilaac buu ka jecel yahay. Marka waxa weeye- Ha, Hilaac maba magaceeda ma soo qaado.
Cabdi Muuse ha.
Marka waxa weeye ninkan Xarshin ka yimi ee Sacad Muuse, haddaynu reer Saaxil nahay, wuxuu leeyahay geediyow haddaan xaba kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waayana. Waa racist.
7 sanuu haystay, wuu kordhin karayay dakhliga Berbera soo gala 31%. Maxaa taagay anigoo dekad international leh, dekada Afrika ugu weyn?
Shaqadii waa ku noqonayaa, halkaa kasii wada abti, waa kuu duceynaya abti.
Samafalow, haye walaal, waa ku salaamayna sheekhow. Waraabtiniyo aan mid kuu sheego.
Sheekh Cabdicasiis, waad baad u mahadsan tahay. Abti horta Abti, yasniinka intaa leeg, yasniinka intaa leege, inan yar oo Sacad Muuse ah oo reer Samatara oon reer Hargeysa ahayn oo qaxoontiyo shalay 91-kii weliba ay orod ku soo wada galeen wadanka, oo aynu wax ka dhignay oo aynu maamuusnay, inuu Berbera oo maanta Subeera walba halka ay ku faantaa uu dabkii uga filaan waayo, uu dakhligii kordhin waayo, maxaa diiday inuu ka dhigo 45?
Sheekh Cabdicasiis, waad mahadsantahay.
Xaq bay u leeyihiin dadka reer Berbera, reer Saaxil, inay 45 helaan ama 50 helaan, 50-ka kalena dowladda dhexa u diraan. Ilaa lacagta kolleyba waa la cunayaa, ummadda ma gasheen. Maxaa diiday?
Aad iyo aad. Horta habta mid baan kuu sheegayaa yo, reer Saaxil doorka inay baraarugaan waanu tabaynaa, waanay jirtaa. Midda labaad, 7dii sanayna soo maray, bal dib waxaad u eegtaa samafalow oo dib u baadhaa xukuumadda maanta joogtaa maxay Saaxil ka qabatay, se maxay gobolada kale ka qabatay. War wax kale iska daayo, baliyo lagu dabaashaa loo sameynaya. Iga raalaha, telefoon baa soo gale. Berberina laydlaan bay ahayd oo weydiisanay iyadoo dakhligii laga soo qaadayo. Marka muhiimaddu waxay tahay inaynu isweydiino oo dib u fikirno.
Ha maya. Saaxil haddaynu nahay, haddaynu reer Saaxil nahay, xaqiiq haddaan kuu sheego, waxaynu nahay dadka qura ee waxaan laan iyo maanba la sheegaya dadka abuuray ee dhisay wayna xajeeraan Cigaaba.
Oo dabcan
Abaalkeedii maynaan helin. Haddana waxaynu nahay meesha qura ee dakhliga ugu weyne ka soo galo Berbera Corridor, dekada ugu dheer Afrika ku taalla. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, waa la weyneeyey, Ilaahay u naxariisto. Haddana maanta maya, madaarka ugu dheer Afrika ayaynu haysanaa, wo international. Cunaqabatayn baa lagu hayaa Hargeysa, cunaqabatayn lagaga hayaa inaanay heer gaadhin. Malaayiin diyaaradood baa lagu soo xidhi lahaa. Laba diyaaradood oo xaaraana oo garoonka yara Hargeysa fadhiista ee ciidagaluhu leeyahay ayaa laga doorbidaa. Waa dhaqaala burburis. Malaayiin diyaaradood baa transit ku mari lahaa Berbera maanta. Waa garoon weyn oo international. Okay, garanay dekadayadii waa adiga arkaya, dakhligii oo dhan baynu leenahay. Sababaynu anagu ina yaroo Xarshin ka yimi oo aabihii wasaa oo bilaa dhaqan oo bilaa eheli uu ogaan waayo awooddeenna haddaynu reer Saaxil nahay, dee ma garanayo. Ninkani waa nin wax inoo ogol, waa nin reer Saaxila, waa magaaladiisii. Madaxtooyada guri weyn baynu uga dhisaynaa meesha. Adeerow gacaliye, waa in maanta aynu ninkan iyaynaan Garxajis ku dooran. Garxajis reerka la yidhahda niyo waa reer inkaari ku dhacday kowdhe. Horta Ilaahay haltaa jira ma siin. Waxa uu miidiyahana ugu jira Baabula iyo Alcadaaloole iyo Garxajisaay oo dadkii kasii fogeynaya iyo Gabayxoog iyo balaayiyo baas qaar kale oo wada inkaara. Ilaahay kuwaana maanta innaga haynagu arsaaqee. Ninkan waa nin Muuse Cabdallah, waa nin reer Berbera, waa nin la fahmi karo, waa nin xalaala. Madaxtooyada waa inaynu ka dhignaa, waa inay Berbera noqotaa niyow. Macnaheedu iyadoo taa Hargeysa iska ah, haddana ninkani waa nin reer Berbera. Yaa layna dhaafin baasha. Abti, hadalkaygu macadi?
Aad iyo aad, aad iyo aad abta, hadalkaaga si fiican baan u fahnay. Mid baan kuu sheegayaa samafalow, arrinkaa aad ku dhufatay carabka airportka Berbera, East Africa oo dhan airportka ugu weyn marka baaxadda iyo la eegayo dhammaan waxa weeye waa Berbera.
Inantana mataqaanaa ina taratare waa reer Berberaan isku ahaan jirnay. Waa inantii Ciise Muuse tayay ka ilma Taratarayay ka ahayn Ciise Muuse aasiyadaasi.
Si fiican, si fiican baan u garanay, si fiican baan u garanay. Inay reer Cadaawa ahaayeen baan filayaa.
Hablaha ayagay weliba iswada garanayaan, hablaha ayagii reer ilma taratara way halkan bay iga soo caayaysaa.
Aad iyo aad. Marka
Ciise Muuse afkiisa kuma hadli kartid oo
Maya, waa hablaheeni, waa hablaheeni, waa habaryaraha, waa habaryaraha ee daayo.
Maya, lama hadlayo ilma taratare, waan aqaanaa, waa dad gobe.
Sultan, waa habaryaraha warniyo Somaliland.
Habar yar soo qabso, waan ku soo qabanaya. Ina taratare hadday ilma taratare asalkii tahay, waan soo qabanaya.
Aad iyo aad. Markaa Saaxil marka laga hadlayo, Cabdiraxmaan waa Saaxil, duruufta taaganna waa dareemaya. Somaliland oo dhan baa maanta isbedel u baahan, weliba reer Saaxil gaar ahaan waxay u baahan yihiin in loo hagar baxo, waxa weeye waxooda wax lagu qabto. Miisaaniyadda dekada Berbera ka soo baxdaa inay Berberi ka leedlaantaa waa dulmi, oo airportkii Berbera ka xidhnaadaa oo waxqabad la-aantii iyo horumar la-aantii waxa weeye ka jirta. Muhiimaddu haddaba waxay tahay maanta waxaynu kala dooranaynaa nin reer Saaxila iyo ninka waxa weeye Musabix.
Iyo nin reer Xarshimeeda dee, Xarshina.
Iyo nin reer Xarshineeda. Marka maanta anagu waxaanu aaminsanahay haddaanu Ciise Muuse nahay ninkaa reer Saaxil, waayo deegaanka nin walba Ilaahay meel buu ku beego, dadku sibay u wada degaan. Duruufta taagan maanta Berberayna ka Berbere ku dhashay uu dareemaya, ama Muuse Cabdalla ha noqdo ama Ciise Muuse ha noqde, inaan garanayo weeye leydh la-aanta Berbera taalla iyo duruufteeda iyo waxa weeye daldalooladeedaba. Marka maanta Somaliland oo dhan marka laga imaado Saaxil, Saaxil waxay u tahay lafdhabar isbedelkaa maanta jira inay dhinaceeda ka raacdo oo ay ka baxaan qabyaaladda iyo tribalismka foosha xun ee dadku waxa weeye ay ku jiraane maanta waxa weeye tollaayeeda lagu dooranayo, inay ka baxaan oo maanta ay baraarugaan oo ay saaxilnimo ugu hiiliyaan. Midhaasu baan abti odhanayaa. Labaadee kale abti, marka dee la kaftamayo.
Macquulba maahaba, mabaahaba, iyadoo dakhligii ka soo gelaya halkaa oo maanta dekadii weyneed furan tahay oo meesha qura eeba dakhliguba ka soo gala halkaayi, maanta inay bilaalayn ahaato saacad iyadoo abagare operation lagu jiro oo qofkii la qalayo uu leerhkii goo no.
Abti, bal waxaad reer Saaxil soo qabo, waxaad ka wareysataa xaaladda taagan 2017 kadib, bal maxaa loo qabtay hadday caafimaad noqoto? Cusbitaalka cusbitaalada ugu liita, cusbitaalkii centraalka ee waxa weeye dowladda ayaa hoos u dhac ku yimi, leydhkaasuu ku yimi. Nin yaroo maareeya oo la yidhaahdo Saleebaan Looliye ayaa qeybta biyaha iyo hawsha si fiican waxa weeye biyogelin ballaadhan Berbere u sameeyey oo dee biyaha meelo badan gaadhsiiyey. Laakiin baahiyo fara badan baa ka jira gobolka Saaxil, una baahan in laysla xisaabtamo. Qofka maanta markaad u codaysay shalay, maanta waxay taagantahay inaad la xisaabtanto. Hadduu waajibkii ka soo bixi waayey aad ugu codaysay, waxaa muhiima inaad isbeddel samayso, hoggaan kale samaysato.
Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ujeedka u weyne waxa weeye, anigu waxaan ka cadhooday maanta, anigu anigaa Soomaali weyn baan duuliya, anigu hawlahaygaan ku jiraa, laakiin maanta markii Kilib kaa la ii soo diray inantaa yar ee Xarshin ku dhalatay ee la yidhaahdo Goosha Isaaq iyo waxbaa la yidhahdaa.
Si fiican baan kula socdaa. Cajiib, cajiib. Abti, waa iska Taariikhda isqoraysee waxa weeye waa qalin maanta ay marka horeynu qalinka habaabino xagga aynu geyne.
Wallahi inaan waxa la dhintay.
Anigu waxaaban leeyahay reer Saaxil oo taariikh xun baabayna raacday, taariikh labaadiyayna raacin.
Taariikh xun baa raacday abtiyaasha, waxay ku raacday war inagu maanta cidna uma baahniniyo run eg waa mar dadku kuu baahan yahay iyo maraad baahan tahay. Iminka Burco soo Burco meel gobol meel dhan oo Burco lama yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Burco de way baahan tahay, hal dakhli ma leh, wakaa dadka baktigaa xalaal ah.
Inkamkaa keenaya, inkamkaa keenaya.
Qaybna Garxajis baa degan bariga Burco, galbeedka qaybna waxaa degan Habar Jeclo iyo inteena yare awal bariya. Ina waynu santarkaynu deganay, meel dakhli ma leh. Habar Jeclo iyo Garxajis labaduba way ogyihin halka loo soo shaqo tagaa waa Berbera Corridor. Haddaba Saaxil, inagu markaynu reer Saaxil nahay, inagu ninkan ayaa reer Saaxila iyo inaan Habar Awal iyo waxa iyo Sacad Muuse faqfaqyaan laga hadlin. Yaa ina anfacaya? Ibna xaaraankani waa ka 7 sano haystay. Muxuu haddaynu reer Saaxilna inoo qabtay? Waa su-aaldii. Dhiigyacabka dhiigyacabku dhalay waxba inoomuu qaban. Maxaa dhex yaalla Hargeysa? Dhammaan Arab, wallahi inaan dulmo ma doonayo. Daanta Sacad Muuse ay soo shaqo tagaan. Maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla dee Arab? Adeer, bahashu laandheeranimay doonaysaa. Habarawal aabbeead wasto raggii ku dhaadan jiray xiniyahaasaa laabta u garaaci jiray maaha Sacad Muuse, waa Ciise Muuse ah. Nin madow, nin madow magaalada Berbera hadduu mara ka soo goosto, Ingiriis madaafiic hadduu nagu miqiiqaayo, awal oo madha iyo Saaxil oo meesha laga waayo, abtirsiimaday muran gashiyo manidii Haabil. In adeertay baa aniga dhashay.
Aad iyo
In adeertay baa dhashay. Yaa dhalay? Yaa dhalay? Mataqaanaa cidda dhashay? Samatar Cali iyo Naaleya Cali Makaayil baa dhalay. Soo ma ogid wiil hoogaasi?
Si fiican, si fiican, si fiican abti. War abti, doorkan waxaan leeyahay waa hiil deegaan, waa Saaxil, waa hiil deegaan. Hiil deegaan baanu ku codaynanaa haddaanu reer Saaxil nahay. Waa sii yara baxaya abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya insha Allah, samafalow.
Allah ha ku barakeeya abti. Ee luuqa igu soo qor lambarkaaga abti, aad iyo aad. Allah ha ku barakeeya abtigay baate. Luuqa lambarkaaga igu soo qor. Waanu iga buuxaa falowgiye, kuwa caddaan iyo qaar baa igu jiro, waan daadinaya, markaasaan kugu soo daraya.
Haye abti, maca salaama, haye.
Mahadsanid abti, mahadsanid. Sahal Cali Wacays Cali waa abtigay weya ninkaasi, maasha Allah. Soo dhow, haye abti. Wow, waan heedhe, meeshan iga buuxinina, meeshan yaan la iga buuxin maanta, ha iga buuxinina. Halkaana walaashay Nasra ayaan ka salaamayaa. Maanta waad igu qaadanaysaan Soomaali weyney, ha la igu qaato. Dhiiggaay kacay, 4 cishaa doorashadii ka hadhay. Anigu nin reer Saaxila baan ahay, ninkanna waa nin reer Saaxila. Garxajis ahaan anigu uma dooranayo niyow, Garxajis waxaas ima qusayso. Anigu magaaladan Saaxil baan ka soo jeedaa, nin reer Saaxilaan ahay. Abtiyaaladay iyo tolkayba waan la talinayaa, waxaan leeyahay oo ninkaa ha la doorto, ninkaa ha la doorto, waa inay ninkaa doorana. Garxajis iyagaa afkoodii baaba qaylo saa madaafici ka dhacaysaa, ummadii iyagaa isku dirayaba, caddaankaanu wada loolanaa, Saliid Xusein mayno. Waa baashu policy bay doonaysaa, siyaasad bay doonaysaa, meel la maray doonaysaa. Anigu Saaxil inay waxesho markaan doonayo, anigu Muuse Biixi 7 sano haystay, markaan reer Saaxil ahay muxuu i taray? Hal laydh muu samayn. Laydhku waa kaa dadka ka go'aya, dadku wataa shaqala-aantu Berbera ay ka taagantahay. Muxuu ii qabtay?